Kala gedisan. Waxaan salaamayaa maxay ahatay murashaxiinta xubnahooda kala gedisan. Waxaan salaamayaa bulsho weynta ama marti sharafta xubnahooda kala gedisan. Waxaan salaamayaa ciidamada. Waa ugu dambaysiiyo, waxay jecel yihiin salaamaha iyo waxa ay ugu dambeeyaan, laakiin dhibta ugu horreeya, marka raalli baan iskaga nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halka kan xoogaa idinka taataabanayaa barnaamijkii aan ku talagalay saaka maanta inaan halkan ka sheego. Taarikh nololeedkayga halka kan waa soo gudbiyey oo arjigii baan ku soo lifaaqay, balse haddaan laba saddex eray ka taabto, marka hore waxaan ku dhashay gobolka Sool, degmada Xudun. Taariikhda haddaan doono idiin sheegi maayo. Niman baanu isxifaalayna halkaa ku arkaya kalkajiir oo kale iyo dadka wax ku abadaraya, kabiirna waa yahaan jir. Waxaan iskuulka ka galay ama intaydii u dambaysay Soomaaliya dugsiga sare. Waxaan shaqo, waxaan tacliinta ka kororsaday Maraykan. Waxa aan ka galay jaamacad ama college ba aan dhaaho 2 years. Waxaan ka qaatay associate degree of accounting. Intaasi waa tacliintayda ayaan kusoo koobayaa. Primary kuwan hoose, elementaryyaasha iyo intermediate, waa iska maxay ahatay, waan iska dhaafay waktigaa yar. Weerka haddii shaqadaydu waxaan ka shaqeeyey meelo badan oo Soomaaliya. 72kii ilaa 84kii baan waxaan ka shaqaynayay wasaaradda beeraha wakaaladaheeda kala duwan. Raggaan wada shaqayn jiroo badan baa oo xildhibaanada ku jira sida xariirkaas iyo taasna waxaan ka gaadhay ilaa heer isku duwe markii ugu dambaysay gobolka Shabeellada Hoose. Intaa waxaan kaloo tegay Maraykanka. Waxaan ka shaqaynayay 1994kii ilaa 1909kii, sorry, 2009kii, oo aan halka kan aan u imi oo lay magacaabay wasiir dowladdii Cabdiraxmaan Bulshada Cabdiraxmaan Faroole. Shaqadaydu intaasaan idinka sheegayaa, waan soo gudbiyey, balse waan intaasaan ka taataabanayaa. Intaa markaan ka gudbo, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idiin sheegayaa maanta halkan wax la soo taagay waad la socoteen. Hadda dad badan isbari maayo, badi waa la yaqaana. Muddo yar baan hadda halka joogay. Waxaan isu soo taagay inaan u cara u ordo jagada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxaan sababtu waxa ay tahay ma kuma dheeraanayo waxyaabihii aan intii wasiirka aan halka tegey iyo soo noqodkaygan intii u dhexaysay waxyaabihii aanu qabannay ee ama noo suurtoobi waayey kuma dheeraanayo. Waa waxaad badi ka wada dhegsantay runtii. Waxa uun lagama maarmaan noqotay inaan ku dambeeyo halakan oo hawshii aanu baxay ee aan damcay inaan ka jibo keeno ee aan halkan kala maarin waayey jagada iyada ah. Waxa runtii waxa weeye waataan da'da ka yar booday oo okiyaalihii baan ka imi.
Saaxiibkay baa ii akhriyi doona, fartiina way igu yaryaraatay. Haddaad ii oggolaataan, waxaan halka kan idinka codsanayaa haddii aad inaad codkiinna isiisaan kalsoonida. Waxaa la yidhi, xoogaa baan ka horraysiinayaa, waxaa la yidhi Galooley, Faarax Galooley baa wuxuu yidhi nin u yimi, wasalaam wasalaamu calaykum, waxa aad jeceshahay baan garanaya oo qalbigaa ku jira. Markaasuu, maxaa marqay baa tahay saa u garanaysa? Markaasuu, wallahi kacaankaa jeceshay. Waxa aan ku kalsoonahay inaad codkiinna isiin doontaan, waayo waxa aad jeceshihiin baan jeclahay. Sidaan u helay waxaad jeceshihiin ma aynu sheekaysan, kama wada hadal, laakiin shacabka aad wakiil ka tihiin baa jecel waxa aan jeclahay baan ka ogaaday. Waxa weeye tii laga hadlayey oo maxay ahayd toy maanta oo dhan laga hadlayey oo ah dalka iyo dadka kala maqan in lays soo celiyo, Puntland inay taam noqoto. Taan u bambaxay taasay ahayd, taan haddana wax ku doonayaa taa weeye, oo runtii aan leeyahay keligay qura, keligay kama maqnee, waa Puntland waax baa ka maqan inta intaas maqan tahay. Anigoo aan xoogaa maahmaah yar baan islahaa dhaho, xildhibaanada murashaxiintan ka baqaya inay qaar taabato. Beri aan yaryaraa baan waxaan maqli jiray, maytaadka haddaad soo qaaddo, war ha soo qaadin, ku jiidatay lugta ku jiidatay, intuu ka soo baxo qabriga ku jiiday. Waxaa hadda noqotay in Sool iyo Sanaag iyo dhulka maqan la soo qaado. Marka maytaadka ayaynan soo toosinin, haddaynan ka dhabayn yuyna jiidanin. Waxaanse filayaa maanta way ka bedelan tahay sidii oo waa indha badan oo isugu wada nimi, waa isugu wada nimi. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay dhabtii noqoto oo tii hore ee maxay tahay sloganska ahayd ee long ahayd, maxaa la yidhaahaa, tartanka inaanay ahaan. Intaasi waa intaa. Waxaan idin weydiisanayaa, waad isiin doontaanoo dee anaa hubo waxbaynu wada jecelahay, mana aha waxaa inaga maqan Laascaanooda qura maaha, waxa xilku inaga saaran yahay Laascaanooda qura maaha, dhul badan baa inaga maqan. Waxa xoraynta u baahanay way badantay, Mudug qaarkeedaa ka mid ah oo u baahan inaynu u istaagno, buurtaa ka mid ah oo balaaya ku jirta, masaajidadii baynu geli lahay, Sanaag baa la mida qaarkeed. Waxaasoo dhan waan haddii Alla yidhi haddaad isiisaan kalsoonidiinna, waa priority-gayga number one. Ka labaadna way noqon doontaa, ka saddexaadna way noqon doontaa. Waxa kaloo dhan waa tii la wada sheegay oo musharaxiintu kuwo kalena waa sheegi doonaan baan, waa wax la isla wada qaban karaa, waa wax wax sugi karaa oo horumarinta iyo waxaas way sugi karaan. Waxa ma doonayo inaan maxay tahay ka qaado warqadda aan soo qoray. Barnaamijkayga waad haystaan, kollay haddaad waqti u heshaan waa dhammayn doontaan. Waxaan codsanayaa oo kusoo gabagabaynayaa mudanayaa, sida aan u sheegay, waxaa la yidhi oday balaada ahoo xaajoo la yaqaan baa islaam kulul qabay, markaasay fadh iyo haraati kala daashay. Saaxiib, war maxaa islaamtan aad si isaga geli weyday, naftii kuu keentay? Wuxuu yarkaygaa Jaamac, wiil quru lahaa mowta, yarkaygaa Jaaca baa jecel islaanta, anna yarkaan jeclahay. Marka waxa weeye waxaa isu keenkeenayaan maanta idinka codsanaya, waxbaynu wada jecelahay. Mar haddaynu wax wada jecelahay, waaba iska qaatayaan oo inaan isa soo kiin hortaago, inaan isa soo kiin hortaago, qaarkiin aan wejigayga aqoon ay bartaan uunbaan hadda u imi mooyaane. Already waxaan is leedahay dee maxaanu isku diidanahayba? Haddaad waxaa rabtaan oo aad iska kay horraysiisaan, aan sahan noqdo, maba diidi kartaan. Dee waxaad waa waxaan tuurta iska saar. Waxa Cali oo saaxiibkada ayaa inoo akhriyi doona, wuuna inoo dedejin doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Musharaxu qoraalkiisa wuxuu ku bilaabay dowlad goboleedka Puntland, dowladda Puntland ee Soomaaliya, ku golaha wakiilada shacabka dowladda Puntland, Garoowe. Ujeedo: barnaamijka bandhigga musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 2014-ka, mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Wuxuu yidhi musharaxu: mudanayaal iyo murweyn, shaki kuma jiro in bulshada reer Puntland u baahan tahay hogaamiyeyaal ku yimaada nidaam doorasho oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale way caddahay in shacabka reer Puntland u baahan yahay midnimo, nabadgelyo, horumar, cadaalad, sinaan iyo sugidda xuduudaha ay leedahay Puntland. Dhanka kale, bulshada reer Puntland waxay u baahan yihiin ku dhex noolaansho, waxay u baahan yihiin hogaamiyaal ku dhex nool bulshada, dhegaysta kuna dhaqma fikirkooda saliimka ah si loo meel mariyo hankooda iyo himilooyinkooda horumarineed. Mudanayaal iyo marweyn, haddii Ilaahay idmo oo aad isiisaan kalsoonida codkiinna, waxaan ahaan doonaa madaxweyne ku-xigeen tala wadaag la noqda madaxweynaha aad soo doorataan golaha wakiilada iyo golaha garsoorka. Waxaanuna ahaan doonaa hogaamiyeyaal ku shaqeeya midnimada iyo horumarinta dadka iyo dalka reer Puntland. Musharaxa oo ka hadlayay aragtidiisa ku aadan jiritaanka Puntland wuxuu yidhi: mudanayaal iyo murwooyin, muwaadin kasta oo reer Puntland ah way caddahay aragtidiisa ku aadan jiritaanka Puntland. Anigoo ah musharax madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, waxaan aaminsanahay in curintii Puntland ay ahayd guul ballaaran oo u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliya. Waxaana markhaanti cad u noqon kara sida shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan dadaalka ugu jiraan dib u yegleelidda dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan habka federaalka, fekerkaas oo noqday mid midho dhalay. Haddii Alla idmo oo aan ku guulaysto xilka aan u tartamayo, waxaan ballan qaadayaa, ayuu leeyahay musharaxu, in aan ka shaqeeyo sidii loo xaqiijin lahaa soo celinta deegaanada laga haysto Puntland iyo sugidda xuduudaheeda si loo meel mariyo midnimada iyo wadajirka shacabka reer Puntland. Waxayna arrintani noqon doontaa qorshahayga koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad. Musharaxa oo ka hadlaayey qodobka labaad, musharaxa oo ka hadlaayey nabadgelyada wuxuu yidhi: mudanayaal iyo marwooyin, haddii Alla idmo oo aad siisaan codkiinna, dowladda aan madaxweyne ku-xigeenka ka noqdaa waxay mas-uul ka noqon doontaa sugidda amniga dadka ku nool Puntland. Sidoo kale waxay ilgaara ku eegi doontaa ilaalinta xuduudaha badda iyo beriga Puntland si loola dagaalamo: 1, argagixisada; 2, burcadbadeedka; 3, tahriibka; 4, burcadda caadaysatay daldalashada khayraadkeenna iyo wax kasta oo lid ku ah jiritaanka dadka iyo dalka Puntland. Qodobka saddexaad, musharaxa oo ka hadlaya arrimahiisa siyaasadda wuxuu yidhi: mudanayaal iyo marwooyin, qowmiyad kasta oo koonka guudkiisa ku nooli waxay leeyihiin siyaasad ay ku hagto midnimadeeda, jiritaankeeda, horumarkeeda iyo ilaalinta amnigeeda. Sidaas darteed shacabka reer Puntland waxa ay u baahan yihiin in ay helaan siyaasad cad oo ku aadan himilooyinkooda. Cid kasta oo hoggaaminaysana waxaa saaran xil aad u weyn, waana lagama maarmaan in hoggaamiyeyaasha dalku miisaami karaan heerka xaaladda dalku marayo gudaha iyo dibaddaba. Haddaba haddii Ilaahay idmo oo aad isiisaan oo aad ii doorataan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaan ku shaqayn doonaa siyaasad cad oo hal abuur iyo wadatashi ku salaysan. Xubin kasta oo muwaadin reer Puntlandhana waxa uu xaq u yeelan doonaa inuu cabbiro siyaasaddiisa ku aadan marxaladaha dalku marayo iyo waxa dhexdeena ka soconaya.
Okay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waad akhrisan doontaa.
Waad akhrisanaysaa insha Allah.